Horta nimankan Tigrayga waxaa weeye cirfiid, khabiiro militarina waa haystaan. Waxa ay degeen nashqad cajiiba oo Etoobiya ka warhaynin, ood arki doontaan insha Allahu tacaala wiigga soo socda oo laga warheli doono. Nashqadan waa nashqad cajiiba. Nimankani waa nimanaan la yaabay. Waa labo, waa hal waraf, waa hal dhagax oo laba shimbir lagu dilayo, ka qiimo badan Mille. Waxaa loo socdaa Awaash in la qabto. Awaash qabashadeedana laba ayaa ugu jirta faa'iido oo waaweyn. Qorshahan hadday dhahda Etoobiya waan ka hortegahayaana, oo nashqadaana waxay ku qaadanaysaa 2 bilood in ciidamo difaaca halkan keento oo ay ka hortagto. Marka 2 bilood maxay tahay? 30-ka bisha, saa hore idinkugu sheegay, Addis Ababa waa lagu wareegeysanaya iyadoo go'doon oo isdhiib laleeyahay 30-ka bishan. Dhinaca kaleento buurahan kulaha Debre Zayd hadday qabtaan, Debre Sina hadday qabtaan, waa dhammaatay gamekaas. Uma baahna xataa Addis Ababa inay aadaan, waa one minute ay ku cararayaan. Laakiin qorshahan kaleento ay degeen ayay hadda kusoo leexdeen. Waxaan lii sheegay 88% oo warka hadda isoo gaaray yahay inay qabsadeen buurihii, laakiin kulley waa kala ogaan doonaa saacadaha soo socda. Hadda uma baahna xataa buuraha inay qabtaan. Waxay ciyaareen angle ay ka dhalinayaan Addis Ababa goolka. Waa mashqada ugu fiicnaad, waa kow. Waxay u socdaan Awaash inay qabtaan. Awaash marka laba faa'iido ugu jirto. Meeshii Mille ay waqti iskaga dhumin lahaayeen, Awaash labadii wadaba waa martaa, waa la jaray Awaash. Waxaa kaleento oo la rabaa in laga qabto Debre Zayd, meesha ay diyaaradaha ka soo kacayaan, xaruntii loo socdaa. Caawan kuusii sheegaya, waxayna marayaan Arar iyo Minja. Magaalada Aadhime la yidhaahdo waa caasimadii nimanka la yidhahdo Oromada, lama taabanayo, isweeraa laga qabanayo, waa laga gudbaa, waa la dhaafaya. Waxay heleen nashqad cajiiba, sababta oo ah cid ka difaaci karta oo ciidan oo Itoobiyana ma jiraan. Sababt waxay ka difaaci lahaa waa Oromo. Oromadiina halkaanay ku jirtaa. Markay Awaash qabsadaan oo ay ilaa waxaa u soo gudbahayo boqolaal kun oo ciidan oo Oroma oo meel usoo maraan la'ah ayaa horey kasii raacaya sidii daadkii biyihii. Waddada laamigan baa la qaadaya Debre Zeyt Aadama. Nimankan Oromada ah ee Liyu Booliskana looma diri karo, lama aamini karo, sababta oo ah waxaa loogu diri karin, waxaa laga baqayaa inay hore kasii raacaan, hore kasii raacaan. Allow halkan rabay roob miigu eriyin bay noqonaysa. Marka waxay ciyaareen golden goal. Waxaa jirta aan rabaa hal Soomaaliya kala dhacsiyo. Midla ma aha in ay ka celinayaan Oromo iyo nimanka Axmaare iyo Eritrea kama celinaya. Muxuu wadaa? Cafar iyo ma aha ciidanka waxa ka celinaya. Anaa kuu sheegaya caawa xaqiiqda, tusaalahayga xaqiiqda ahna oo military ahaana waan kuu sheegaya, sababtoo ah labadooda waxay ku jiraan dhufayskii. Hadda dhufayskii baa ay Axmaarada ku jirtay iyo dhufayskii ay ku jirtay Tigreega, labadaba waxba cid ka bixisa ma jiraan. Dhufayskan markay fooda ka waxaa jira bannaan cidlaa waaye, waa bannaan cidla ah oo gabiiba oo diyaaradaha raaxada ka qaaday. Madaxa markay ka soo baxaan dhufayska dhahaan nimankan aad aadaan, maxayba gaaraanba raadiya miiga la kiciyo ama loo raadiyaa waxa la yidhahdo 500 ska ama 400 ska in loo raadiyay noqonaysa. Mana haystaan nimankan. Marka waxay dhibaato ku haysto waxa weeye diyaaradii bay fooda ka kicin laayihiin. Markay fooda kacaan, nimanka waa hadlayaan, nimanka waa soo bixin baa laleeyahay, diyaaradii baa imaanaya. Marka maxaaba loogu dhimanaya halkanito? Wayba bedeleenba, nashqad cajiibay la imaadeen nimanka. Waa masiibo cid ka soo dhacday. Waxay aadeenba Awaash, cid ka celin karto Awaash. Oromadii iyagana waa isku fakadeen Awaash. Marka Erar ay qabsanayaan, Minjay qabsanayaan, Debre Zayd bay aadayaan. Laba faa'iido ba helaan. Xariggii ay doonayeen ee ka fiicnaa kan waaba jareenba, already waa jareen xariggii, ma garatay, oo ahaa inay tareenkii qabtaan. Waxaa kaloo ay ku guuleysanayaan Debre Zeydka diyaaradaha ka duqeynaya maanta u dambeysay duqeynaysa. No more 10-ka bere soo socoto waad arki doontaan. Haddii ay halkaa qabsadaan, Etoobiya inay ka hortagto waa inay ciidamo military ah soo qaado oo soo daadgurayso keento. Waa 2 bilood oo kale ay qaadanaysaa. Gamekaana horaaba laga sii gudbin intaas. Waxay ciyaareen angle cajiiba oo wallaahi anaxayba. Kolley waa lagu baraarugi doonaa. Fiirsaadi, dad waxay leeyihiin u malaynayaan masaakiinta Mille u socdaan. War Mille maxay ka rabeen nimankan? Aan ku sheegay, Mille inay albaabkaa xiraan bay rabeen. Awaasha bay xiri karaan. Way need, uma baahna, uma baahnaba. Way iskaga tageen, way iskaga tageen, sababtoo ah waa ban caadi oo saas u qallaan wey. Madaxii bay qaadi la'ayeen diyaaradaha rushaynayo. Nimankii goday ku jiraan, Axmaaradii iyo Cafartii godkay ku jiraan iyo buuraha ay qoteen, ciidda ay isaareen, diyaaradaha ka soo horreeyo. Marka maxay galaan? Ciidankii aadaaba diyaaradaha dilayo, baabi'inayo.
Marka iyagana ma dhaqaaqi karaan, kuwan kuwa kalenta ma aadi karaan, waa fuliyaal. Bartaasaa marka laisku ilaalsanaya. Marka intay sida noo tahay waa laga baxay, waa la tegey. Marka waxaa la yidhi tusaale Milla magaaladii dadka waa ka qaxeen, ciidanaa joogo. Hadday ciidankan ka baxaanoo Tigray qabsadaan, maxay ka faa'iidayaan? Waa la duqaynaa le bes, ciidankii magaalada waa la isla gubaa, waa la duqaynaa, duqaynaa lagala daalaa le, waa ban cidla ah. May rabaan. Marka way ka wareegteen, waxay aadeen difaacka halka ka galeen, wayna baxeen. Saan ciidanka loogu soo dhabarjibina halkaas Awaashay aadeenno. Khatar nimankan, mucjisada Ilaahay, nimankan cirfid dhul ka soo dhacay wey cirfid. Yaa bani muxuu alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabil fiil. Wallahi inay maaragtay nimankani niman shayaadiin waaweyn ay yihiin. Waan yaabayba. Already waa laba faa'iido. Faa'iidada ugu horreysa maxay tahay? Number one, waddadii waa xireen. Number two, Awaash Oromo dhanaa raacday oo gacanta ku sii qaatay. Number two, Debrizeedkii duqeynaya diyaarada lay kicinaya, no more, game is off. Kulli halkaasay fadhiyaan. Gameka waa dhammaaday, saaxiibayaal. Nimankan waa niman cirka ka soo dhacay oo masiiba ciddii iska celi lahayd Soomaali oo Ilaahay qalbigooda isu masaamixiyo oo Ilaahay jaajuusiinta iska dulqaado meelay joogaanba mooyaane, wallahi cid kale intuu maanta iska celin karaysa inaysan jirina dhah. Taas anigu ku hubaa. Marka way ka tala baxeenba meeshii. Maxaaba meeshan diyaaradaha noogu dhamaynayaan dheen cidlada bannaanka ah. Dhulka ay hadda galeen Awaash ilaa Debrezeedna waa dhul green ah, waa buuraley, waa baxar saafliyeel, waa wax ay diyaarad ka qaadi karta ma jiraan. Shan jeer baad halkan kaga fiicano. Marka way bedeleen nashqadii, waxaana kaga fiican tahay hadda cid ka celin karta ma laha Awaash. Ciidankii yaraayaa haray oo ku jiray meeshan Milla halkaa un baa lagu ilaalinaya bis, halkaa un baana la rabaa in aysan dhaqaaqinba. Hadda waaba waxay ku mashquulsan yihiin Awaashay dhinaca Milla ka soo galaya oo Awaashtii baaba ahba labadii wadaba martaa. Maxay ku falayaan? War dadka moogtay, dadka waa jaha wareereen. Awaash hadday qabsadaan, they don't need Milla, Milla uma baahna. Marka Awaashna way qabsadeen, waddo oo green oo geedalahna way heleen, Debrezeedna u fududa in gacanta lagu dhigo. Oromadii oo fara badan oo awood badanna way raacaysaa. Ciidan military oo Etoobiya ka celinayana ma jirto. Arar iyo Minji iyo waxaan oo dhan way qabsanayaan. Macsalaama, waa ku dayen. Waxaan kusoo gabagabeynaya, waana 30-ka bishi, inta ka horeysa ma soo gelayo, sababtoo ah 30-ka marka Addis Ababa la maray igu soo xasuuso erayadan ku dhihi jiro. Goor ma sii sheegay 3 bilood ka hor, 30-ka bishan Addis Ababa waa la haraareynaya. Kuwa Soomaaliya waxay soo weydiinayaan: "Waryaha, waad aamustay, maad noo sheegtay wixii soo socday, wixii kaleento noogu sidan oo kale nooga faa'iidaysid oo Tigreega iyo Axmaaradii noogu faa'iidaysa, xagee kala marayaan? Yaa hadda ka adag, yaa ka war?" Waa dadaan la yaabay. War dadkan waaba qoom Soomaali maba joogtaba meeshan. Meeshan waxaa jooga jaajuus iyo mid Soomaali magaca kula sheegto oo wuxuu yahay la garanaynin, iyo war dad Soomaaliyeed oo Soomaali bayuur ah maba jiranba maanta, ma noolaba. Sababtaan kuu caddaynaya, maxaa kaa galay adi? Maxaa kaa galay? Ii sheeg waxa kaa galay. Axmaara hadday rayso iyo hadday Tigree rayso, maxaa kaa galay oo kaaga kidhii ah buu jiray? Maxaa kaa 15 Ii sheeg. Soomaali baa tahay, adoo gumoobay waa lagu gumaynayaa. Kolba qofkii la guursada haweena ta halkaa fadhi, kolba ninka ku yimaado ku guursada arag. Wax kale oo rijaal ada ma jiro may. Marka maxaa ka fulaysaa? Maxaa kuu gelay? Tigree hadday rayso, hadday Oromo rayso, hadday Axmaaro rayso, wad adiga maxaa kaa gadhiisha? Ii sheeg. Dulli xunaa tahay oo dulloobay oo iimaan lahayn oo islaamnimo lahayn oo maarata dhuura qaataa oo dalkiisii, dadkiisii, diintiisii wax cunaha la marsada siistaa tahay. Marka halkaa ku ekow, halkaa ku ekow. Markaad dad noqoto oo dad ku socda, ka faa'iidada meeshan ku jirta ka fikir, cidda guulaysanaysa ka fikir. Hadda maxaad ka fikirtaaba? Adaaba gumoobo, gunnimo gacanta saa u heersanaya. Qof gumoobay oo gunnimo rabo waay ugu fikiraya dad soo halaag soo galay oo soo guulaystay oo nasabnimo iyo jiritaan sharaf raadinayo. Waay, ii sheeg, sharaf raadinayo. Adigu sharaf ma raadinaysid, dal ma rabtid, dad ma rabtid, diin ma rabtid, Soomaalinimo ma rabtid, shidaal ma rabtid, khayraadku Ilaahay ku siiyey ma rabtid. Axmaar ayaa rabtaa inuu iyo Tigree iyo wixii yimaadaba Etoobiya inay gacanta u dhigato. Adigana Soomaalida oo dhan aqligeeda waxay noqotay keliya in kursi la siiyo, isagana dadkiisa uu gumeeyo. Aan gumeeye dadkayga, adna i gumayso. Waa intaa bisa noloshii Soomaaliya kusoo hadhay. Meel ay joogtaba, ama dal ha joogto ama dibad ha joogto, walaalkii inuu gumaysto dal kale leh oo uu u xoor dubareeyo oo uu madax iskaga dhigo, isagana la gumeeyo, intaa keliya way noloshii wax kusoo hadhay Soomaaliya. 30 sanaa laga soo shaqeynaya waxaan adiga maanta aad ku mashquulsan tahay.
Marka sharaf iyo qayim iyo jiritaan midna ma rabtid, waa dhimatay, bakti baa tahay. Ha ku fikirin iska qofku ku yimaada arag, qofkii ku yimaada arag, ma garata? Baktigaadana waa la iska tuuri doonaa maalinka dambeeto. Intaan baan ku caddaynaya. Marka maxaad ku mashquuli? Ha ku mashquulin cidda gurta. Adiga maxaad qabsatay? Maxaa tahay maanta? Halkeed joogtaa? Sharafteed leedahay? Qayimkee leedahay? Weligaa kama fikiraysid, weligaana kama fikiri doontid. Ama aqoon-yahan yeelo, ama culimo udiin yeelo, ama sheekakh yeelo, ama qabiil yeelo, kulligoodoo dhan waxay ka fikirayaan yaa ii soo socdo. Aniga TPLF tii hore ma ii soo laabanaysaa? Haa, ha ii gumeeyaan kuwan aan gumayste. Aniga axmaarka ma igu sii hayn karaa? BB baan ahay, aan kuwan sii hayste. Kuwan markii farxayaan, kuwanna waa farxayaan. Wax iyaga ah iyo dalkooda iyo waxa loo soo socday, waxaan oo dhan ay heshiis ku leeyihin ee lasku laayana waa khayraadkaasa iyo isaga dalkiisa waay. Isagaa loo soo socdaa, isagaa la rabaa ina macalaa Soomaaliya laga xabo ilaa bad iyo beriba. Markaasu isagana wuxuu taagan yahay igumee aan dadkayga gumeeye. Waa intaas. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Laakiin kuwa la gumeynaya dadnamo xun. Aakhiraseega weligoodba way jirtaaba koox maaragtay gumaysi u shaqaysa, laakiin shacabka ayaa ka hortaga, shacabkaana erya oo iska saari jiray weligii alle waxaan oo dhan. Laakiin shacab gudnimada diyaar oo guntaanimada raba oo kaa gumaynayo besa shilinkuu siinaya isagana dhowranayo, xal xaggee loogu heli karaa? Ma loo heli karaa? Waa maya. Marka shacab gumoobay adduunka Soomaaliya ugu horeyso waa la arki jiray dadkaa gumoobo oo gumaysi kaa raaco, laakiin lama arag weli taariikhda, weli laguma hayo shacab gumoobay oo dad gumaynayo daba taagan oo daawanayo oo iyagiina raadiyaal iyo BBC iyo muxuu ah dhegeysanayo, muxuu ah YouTube. Axmaara maa soo gashay? Haa, maya. Tigreegaa noo fiican? Maya. Axmaaradaa noo fiican. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. War dadku muxuu ahaa? War dadka miyaydan ogeyn inay dhimanayaan oo aakhara wax sugayo, adduunka isan ku noolaan doonin? Miyaysan ogeyn tidaas? Miyaan la weydiin doonin xorriyaddan iyo qayimkan iyo sharaftan iyo diinta? Waa lagu weydiin maalinkaa dhimataa. Waxaan aad hadda samaynayso dhan adiga maxaad u cabsootay? Maxaad qayimkaada iyo sharaftaada iyo cizigaada u ilaalsan weyday? Maxaad gunnimada u ogolaatay? Dulmiga maxaad u ogolaatay? Alle waa lagu weydiin, eelkaa lagu weydiin. Maxaad ku jawaabi? Khayrkay baan ka cabsooday, madax baa i hortaagnaa. Wallaahi shaksi kasta oo Soomaaliya istay jooga waa la weydiin, oo bilaahi watallah. Hadday culimo kuu sheegin, anaa kuu sheegaya. Daalim adduunka Ilaahayna wuxuu ugu necab yahay dulmi nin u dulqaatay oo isagoo gunnimada dulmi u dulqaatay ku dhinto, cadaabtii unbaa horay ka sugayso Ilaahay igaga sarreeya. Sababta oo ah maadaama nafta lahaa miyaad baabaa haddaa gudnimada ogolaata, xataa nafta ma laguu daynaya? Ma adaa leh? Waa maya. Adigoo sidaa ahbaa haddana iyagiibaa ku dilaya, haddana gudnimada ku quuri weynayaan, iyagiibaa sida xoolay iska kaa dildilaya. Waa soo martay 30 sanaad soo arkaysa, haddana waa ku soo socotaa. Marka waxba yuusan ku afuufin mid maanta ku hortaaga sidii jiirkii dadka markuu qaniini jiray afuufaya, yuusan maanta ku afuufin waxba. Dulli baa taa, adaa ka dulaysan, wallaahi bilaahi tallah. Dullinimadaana gun baa tahay gumo, laakiin ha ku fikirin hadhowna istaraatiijiye ma haysatid. Kaa dulliga ee gunka ah raba inuu kursi kale raadiyo, koox kalenta oo cusub buu rabaa inuu ka hor yimaado, ku dhaha waa ka hor imaanaynaa, aan dagaalano, isagoo wax istaraatiijiyaal xitaa hadda kuuma sii diyaarinayo oo dadkaada intuu mideeyey, hub raadsaday, ciidan dhistay, kuuma sii diyaarinayo xataa. Berri marka halaagu ku gelinaya. Marka berri iska qaba, waxaa dhahdaa tuugyo way dhaaf, hallii gumeeye kulle adi soomadi gumaysan jirnaa. War aniga gun soomiya? Haa. Gunnimo soomaadan ugu samayn jirin? Haa. Walaalo macaano, gunnimada aniga adiga igumayn jire, gaalkana ha igumeeye, orda iga tagdhe. Yuusan baan ku gelin, cadaab ku gelin, sababtoo ah waxa lagu dagaalamo waa qadiyad iyo midnimo. Labadii midna kuuma ogolo. Nin baa hortaagan oo ilaalinaya kula ha samayna, waryaa halkaa ii fadhiyu sugaya. Berri markuu ninka tagana inuu naftiisa difaacdo, aduu halaag kale kuu gelinaya. Mar walbaba halaagu rabaa inuu ku geliyo. Berri un haddana yuusan ku khaldin. Waxaa dhahdaa dhaaf, adaa khald, adaa fudud. Koox cusuba waxaa rabaa waxaan la falgashay oo intaa iga celisa gunnimadan, adiga kuma baahni, dhaaf dheh, yuusan kula goyn un berrito dheh. Intaan baan ku dhahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laakiin waxaa cajiiba shacab dhan oo gumoobay xal looma heli karo, ma garatay?